Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo olole midkii ugu weynaa ka bilaabay magaalada Muqdisho, isla markaana isku xirxiraya fiilooyin siyaasadeed kuwoodii ugu xoogganaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku biirayo xisbiga cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sababta uu xisbigii uu qeybta ka ahaa uu isaga casilina ay sidaasi tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Qoorqoor oo godkiisii biyo ugu soo galeen iyo Liibaan Shuluq oo olole midkii ugu weynaa ka bilaabay Galmudug. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa socdaalka uu Gaalkacyo ku tegay iyo dhaqdhaqaaqa uu Liibaan Shuluq halkaasi ka bilaabay. Liibaan Shuluq ma noqon doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug iyada oo Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo rag kale oo ka saameyn badan ay joogaan? Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Liibaan Shuluq iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug doorashada la filayo inay ka dhacdo. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Barnaamijkeena koowaadna intaas ayaan uga hadli doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, maxaa yeelay like-tiinu waa dhiigga keliya ee muuqaaladayda, meel dheer ayayna gaarsiinaysaa. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. In guddoomiye Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, uu afar mar ku dhowaad isbedbedel ku sameeyey go-aankiisa siyaasadeed, ma keenaysaa in magaciisii siyaasiga ahaa uu Maxamed Mursal ku cayaarayo, islamarkaana noqonayo siyaasi aysan siyaasadiisu go-aan degan lahayn oo daqiiqad kasta la filan karo inuu meel u janjeersado? Sidaynu wada ognahay, dhowr bilood gudaheed Madasha Samata Bixinta ayuu ku biiray, wuu kasoo laabtay, koox kale oo Madasha Samata Bixinta ka mid ah ayuu la xirtay, xisbi ayuu ku biiray, haddana waa ka baxay. Haddaba maxay muujinaysaa Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, isbedbedelka noocaasa saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed? Mise waxaad qabtaa inay taasi tahay tab iyo qorshe siyaasadeed oo uu Mursal degay? Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa cusub iyo ololaha xooggan ee Muqdisho uu ka bilaabay, maxaa laga filan karaa Galmudug doorashadeeda? Waxaan rabaa daawadayaal bal in loo kala codeeyo. Saddex musharax ayaan maanta tartansiinaynaa. Kow waa Liibaan Shuluq, ninka dhaqaalaha ugu badan haysta, ganacsadaha ah, isla markaana saameyn weyn oo dhaqaale ku leh Galmudug. Kow iyo musharaxa labaad oo ah Mahad Maxamed Salaad, oo loo badinayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale musharaxa saddexaad ee loo codeynayo waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waa nin dabcan libaax ah, nin Galmudug inta ay hadda shaqaynaysay si weyn waqti u geliyey inay dhismo qurux badan yeelato. Qoorqoor oo dadka siyaasadiisa dhaliilay ay ku tilmaameen fadhiid aan Galmudug horumar gaarsiin, laakiin kuwa taageere ay leeyihiin waa nin geesi ah, horumar badan gaarsiiyey Galmudug, islamarkaana dhismooyin bilicsan u sameeyey, mar kale ayuu mudan yahay ay leeyihiin kuwa taageera. Haddaba waxaan rabaa Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, yaa is leedahay reer Galmudug waxaa u qaban karaa? Weliba haddaad reer Galmudug tahay ama jiingad ay Galmudug kuugu taallo, hal guri hadduu Galmudug kuugu yaalo maanta, fikirkaaga iyo codkaagu waa noo muhiim, faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhawaada. Arrinta Galmudug iyo doorashada waxaan ka hormarinayaa daawadayaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan dhowaan idinla wadaagay in uu bedelayo magaca xisbigiisa Nabad iyo Nolol, islamarkaana dhiig cusub ku shubayo xisbiga. Ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aamusnaan ah oo daaha gadaashiisa ah uu ku bilaabay olole xoogan. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay xisbi siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana ay ku jiraan rag waaweyn oo miisaan leh. Sida sawirkan aad ka arki kartaan, xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad horay ayay qeyb uga ahaayeen, waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo kale. Sidoo kale ragga kale ee xisbiga horey uga mid ahaa ee aad halkan ka arki kartaanba waa dabcan rag ilaa dhowr qofooda, laakiin waxaa jira rag xisbiga ku cusub, kuwaas oo la filayo sidoo kale inay wax kusoo kordhiyaan xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan magaciisa weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. Sidoo kale waxaa loo badinayaa in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu qeyb ka noqonayo, iyadoo la eegayo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaaday Mursal iyo inuu iska casilay xisbigii uu qeybta ka ahaa inuu iska casilay. Haddaba.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan la filayay inuu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhanka kala qaaday tallaabooyin waaweyn, isaga oo weliba xisbigiisa ku daraya siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwo kasoo jeeda dhinaca Digil iyo Mirifle, iyadoo awoodda ugu weyn uu Madaxweyne Farmaajo saarayo sidii uu mar kale dib ugu guuleysan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba tallaabo kasta oo uu qaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma noqon doonaa mas-uul madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysta? Farmaajo, sidaynu hadda wada ognahay, ololistayaal ama kaambeynaro weyn xisbigiisa kama muuqdaan. Farmaajo dad badan waxay tilmaameen inuu hayo wadadii Sheekh Shariif ee ahayd fadhidnimada, inkastoo Sheekh Shariif hadda uu Axmed Madoobe iyo Siciidani la xirtay ee uu fahmay shaxda inaysan ahayn keliya waxbaan galaa anaa saameyn leh, ee ay tahay dhaqaalaha dalalka shisheeye ay bixiyaan iyo inaad xiriir siyaasadeed iyo garba la leedahay madaxweyneyaal maamul goboleed, rag miisaan leh oo dabcan caalamka ku xiran. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ma isleedahay wadadii Shariif ayuu qaaday, mise waxaad qabtaa inay tani tahay qorshe iyo shax siyaasadeed oo weliba guul uu ku keeni karo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Farmaajo mar kale ma soo noqon karaa? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Galmudug, waxaa ka bilowday olole xoogan. Musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo ah nin dad badan oo reer Galmudug ah ay ku tuhmayaan waxqabad, qaar kalena ay dhaliilaan, ayaa tagay Galmudug islamarkaana bilaabay olole xoogan. Ololihiisu wuxuu ku bilaabay gobolka Mudug, iyadoo weliba Liibaan Shuluq la arkay maalinimadii shalay ahayd inuu sameeyey ololo midkii ugu weynaa iyo ballanqaadyo waaweyn oo uu u sameeyey dadkii ugu horreeyey ee uu la kulmay oo ah kuwii Gaalkacyo. Haddaba waxaan rabaa bal daawadayaal muuqaalka Liibaan Shuluq iyo ballanqaadyada uu sameeyey maxaa ka run noqon kara? Bal horta marka hore muuqaalkiisa ila daawo.
Cayood, odayaasha, dhallinyarada ee khiyaarta, culummada, dadka wakhtigooda qaaliga, wafdigii ballaarnaayo la socday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee qaymaha iyo sharafta ka muuqato reer Gaalkacyood, ayagoo isku dhan oo labada dhinaca inaynu soo dhoweeyeen. Reer Gaalkacyood, ma nabadba? Reer Gaalkacyood iyo reer Galmudug dhammaan waxaan leeyahay, odayaashii baa ka hadlay inaan musharax madaxweyne Galmudug ahay, laakiin waxay sii tusaysaa dhiirigelin inaa intaanoo shacab ah oo reer Galmuduga oo weliba reer Gaalkacyo labada dhinac ay soo wada dhoweeyeen. Hadduu Alla yidhaahdo, Gaalkacyo waa laga sheekeeyey iyo guud ahaanba Galmudug. Gaalkacyo waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo laba maamul ay wada joogto, waa magaalo Allah u naxariistee niman odayaala 1993 Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay nabadda maanta aan Gaalkacyo ku joogno ay aasaaseen. Labadaas oday waxaan leeyahay hortan Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqadii ay noo qabteen mid sii hagaagtay inay ahaato. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyood, waad arkaysaan dalkii doorashu aaday, guddigii doorashooyinka heer federaalna waa yimaadeen. Doorashadii haddii la rabo in lay dhiso, reer Gaalkacyood diyaar ma u tihiin inaa isdiiwaan gelisaan? In la isdiiwaan geliyo, doorashada qof iyo cod laga shaqeeya, diyaar ma loo yahay? Waxaan kaloo rabnaa reer Galmudug oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay doorashadaasi loo diyaar garoobo, oo aan ma aragtay dadka codkooda ay wax ku doortaan, go'aanna ku gaaraan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa magaaladan Gaalkacayo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyood, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flight-yada internationalka ay ka baxaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka samaynaynaa gobolkan waa gobol ballaaran, gobolka Mudug laba dekedooduu leeyahay, hadday tahay dekedda Garacad iyo hadday tahay dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa dry port oo weyn oo la wada leeyahay in laga maalgashan doono Gaalkacyo hadduu Alla yidhaahdo.
Gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ku suntan. Waxaan rabnaa nabadda gobolka Mudug in la adkeeyo. Haddaan nabadda waxaa ayadaa asal u ah, wax kasta ayadaa asal u ah. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland sida hufan oo tabartooda ay uga shaqeeyaan labadooda mas-uuliyiintooda iyo maamulkana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddayno nabadda dhanka waqooyiga gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, in si dhammaystiran waxbaa soo laalaabtay, shaqaaqooyin baa soo laalaabtay. Waxaan leenahay si dhammaystiran in looga shaqeeyo. Guddiga dib u heshiisiinta ay nabadda ka shaqaynayaan aan la shaqayno. Diyaar soo lamaa in lala shaqeeyo guddiga? Diyaar soomaa in labada maamul lala shaqeeyo? Arrinta kale waxa weeyaan, Galmudug aan musharaxa u ahay daruufaha ku hareeraysan waa ogtihiin, dhallinyarada shaqola'aanta haysato, colaadaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Galmudug hufan oo la wada leeyahay oo cadaalad ah oo ka madax bannaan qabyaalad iyo eex iyo hantiboob ka madax bannaana Ilaahay ka rajaynaya hadday gacantayna soo gasho inaan ku maamulno. Waxa kaloo Galmudug aan ka caaganaan doono insha Allah khawaarijta Al-Shabaab. Galmudug kuma sii noolaan doonta hadduu Alla yidhaahdo, haddii hoggaanka Galmudug Ilaahay noo dhiibo. Waxa kaloo Galmudug agabyada horumarka, warshadaha, ganacsiga si 2da sano iyo halka sano u horrayso dhowr iyo toban kun oo shaqo abuur ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkane shaqo badan baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa reer Galmudug 70% inaysan waxba baran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarasho dhammaystiran oo dadku qof walba uu helo waxbarasho fariya ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Galmudug waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee reer Gaalkacyood oo meelaha badan iskaga yimid iyo reer Puntland ee maanta sida diiran oo sharafta badan noo soo dhoweeyey, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin aqoon-yahanka, culummada reer Gaalkacyood, aad baa u mahadsantihiin. Dad badan oo aniga aan aqaano oo meelaha fagaarooyinka iyo madaxda aan soo dhoweyn jirin xataa way soo baxeen. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood. Sida kale, wakhtigaa wakhti gaaban ah, Gaalkacyo waa joogi doonaa maalmahan. Doorashooyinkii qof iyo codkaana insha Allah diiwaangelintooda way bilaaban doonaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan kulamo kale iyo shirar kalea dhici doono maadaama wakhtigu gaaban yahay.
Dabcan Galmudug sida muuqata waa la isku hayaa, hardan iyo olole midkii ugu xooganaa ayaa ka bilowday. Haddaba daawade, fikradaada iyo aragtidaada noogu rab dhinaca commentiga. Barnaamijkan akhyaaray mid lamid ah intaynu ku kulmayna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.